Vile uliniambia ni kama kazi Ni kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Kwa nguvu. Eh?
Vile uliniambia kama kazi imenishinda niende nyumbani.
Ongea kwa nguvu.
Alafu ndio nikakasirika,
Ehe.
Ndio nikafanya hivi.
Ulifanya nini?
Daawadayaal, islaantan idin muuqanayso ayaa arkaysaan waa shaqaale reer Soomaaliyeed u shaqeynaysay. Waxa ay samaysay wax aad dadka oga wada naxiyey, lala yaabay. Alxamdulilah, horta dadkii waa badbaadeen, laakiin waxay samaysay arrin fajiciso ah. Waxay soo qaaday sunti baraanbarada, reerkii cuntada ugu dartay, ilmi yarkii caanaha ugu qastay. Waxay samaysay wax uu mataqaanaa reerka inay ku baabi'iso mataqaanaa ay doonaysay. Dhanka kale markii laga fiiriyana wax gar ah bay mataqaanaa idin sheegatay markii hadlaysay. Waa yaab, shaqaalihii wuxuu marayaa in ciddii u shaqeynay mataqaanaa inuu dilo. Soomaalidu waxaa weeye haweenkeennii ama dumarkeennii wax qabsan laga kari waa, ilmihii ma haysan karaan, oo cuntada ma karsan karaan, oo dhar ma dhaqan karaan, oo waxay qabsan karaan malaha. La yaab, balse wax u jiraan xitaa ilmahaada caanaha u qasan lahayd miyaa lagu qasi? Ilmo yar baa ku jiray dadka hadda la siiyey sunta baraanbarta, daawaya mende baa siiyey tiri yaa lagu daray. Horta dhacdadani sidii soo gaartay waxa ay ka dhacda laigu yiri Donholm oo dadka Soomaalida intaana ay degaan Nairobi. Islaanta waxaa sameynaysa waa islaan shaqaale ah. Islaanta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa kuu kalifay arrintan iyada? Waxay tiri in shaqada laga ceeriya la rabay, waxaa la waa daashay, iska dhaaf shaqada. Marka dee gaaladan waad ogtihiinoo waxaa weeye gaajada aad bay uga cabsadaan. Qofka haddii shaqadaas uu ka tago wuxuu haystaa inuu dhimanayo, waayo meelka wax kasoo gelay mataqanaa malaha. Marka waxay tiri kollow adba dhimanay, kuwan ha dhintaan, iyagana meesha dhaafi, kuwan ha dhintaan, adna gaajo u dhiman, maca salaam, hala kala baxaba. Laakiin aniga waxaan aad ula yaabaa mar walba gabar Soomaali ah oo marwo ah oo guri haysata degan, oo kiradii guri laga bixinaya, oo cuntadii waxaas loo soo dhigay haysata, oo qof shaqaalo u shaqeey loo keenay, sababta ay cuntadeeda ugu aaminayso qofkan muxuu yahay? Sababta caanaha ilmaheeda ee qofkan ugu aaminaysa waa maxay? Maxay qaban iyadu marka? Iyadu maxay qaban? Qof mataqaanaaye maanta isbitaal ku jiro xanuunsan mataqaanaa maaha, waa qofka ordayo mataqaanaa waxaynaya habeenii maalin TikToka ku jira daawanaya. Maxay qaban marka? Haddii loo keena saan dharka u dhaqdo, oo dharkii loo mayraya, oo guriga loo tirtiraya, wax kasta loo qabanaya, xitaa bal cuntadeedii iyo ilmaha caanahoodii miyay ka adkaan weyday? Anigu waan arkay, 100 jeer baan arkay, waan la yaabaa. Hadda kahor baan idin sheegay, gabar yar baan markaas arki jiray reerkii guriga joogo oo islaam madow ay wadwadato, iyadaa sii qaada soo qaada, meel kasta la aada, la socoto uun wadato bes, banaankii la aadaa way la soo noqotaa, habeeni maalin iyada baa uun hayso uun ku mashquulsan, reerkii maba ogaba, kama warqabaanba. Wax kasta iyadaa u samaynaysa. Dee wax kastana way ku samayn kartaa, iyadana la socotaa, wax kastana way ku samayn kartaa. Sida tan maanta dhacday oo hadda mataqaana aad arkayseen saatan ay samaysay, saanta waa lasoo xiray, laakiin arrin wanaagsan maysan samayn. Iyadu waxay ku andacootay arrin gar ah oo ah waxay dhaheen waa daashay, ma shaqayn kartid, marka waa lagu bedelayaa, qof kalaa booskaada keeni. Taasay marka ka xanaaqday iyada. Shaqadii waxaa weeye waa ku daashay, saa daraaddeed marka qof kale oo fresh ah oo shaqeeyaa la keeni. Tiiba ii qalmi weyde. Cudurdaar uma noqonayso, cudurdaar uma noqonayso. Dad bay doonaysa inay mataqaanaa inay disho. Reerkiina sun bay ugu dartay, ilmihii yarkaa sidoo kale. Waxaan maqlay in iyadoo dahab xadi rabto, xadayso, in dadkii mid ka mid ah uu kusoo kacay oo saanta sidii lagu qabtay, mataqaana la wareysanaya arkayseen. Xaalku ma sahlana. Soomaali waxaa weeye Ilaah baa u maqan.
Gabdhaheenni waxaad moodaa, wallahi ma aqaan waxa lagu sheego, laakiin siday wax ku wadaan wax mataqaana u habboon iyaga maaha. Markay qurbaha tagaan waa dad ad adag, xamaalanaya, ilmihii haysta, meel kasta maraya, waxaysan. Laakiin markii dhulka hooyo la joogo iyo waddamadan muxuu ahaa hadday noqon lahayd sida Kenya iyo Uganda iyo meelaha lamide, shaqaalay qabsanayaan, macsalaam, wax kasta igay doonayaan inuu qabtaan. Marka wax kasta iyaga inuu qabtaan ay doonayaan, taana macquul gal maaha, wax dhici kara maaha. Qof wax loo qaban kara iyo waxaan loo qabanin baa yaa jira. Wixii ku saabsan dhaqdhaqa iyo wixii lamide waxba laga qabto, laakiin cuntadii iyo ilmihii caanahoodii in mataqaanaa aad adiga meel saartaa loo baahan yahay, aad adiga xil iska saarto. Hadda reerkaasi dirqi bay ku badbaadeen. Hadda dawadii u darta waa dawadii baranbarta. Hadday heli lahayd dawo ka weyn oo u suurtageli lahaa, way leen lahayd. Waxyaaba badan oo ay samayn kartay baa jira, laakiin Ilahay baa qalbigeeda kusoo ridin oo reerka dhibaato u keeni lahaa. Ma sheegayno, laakiin waad garanaysaan, way jiraan. Marka reerka Ilaahay badbaadiyey. Waxaan fili mar dambe inaysan ku noqon dooninoo ay ku cibro qaadan doonaan. TikTok lagu jiray iyo maanta la daawanayo, mataqaanaa scroll saa loo wado, maanta kolba la fiirinayo, inuusan ha tareynin, way idin caddaatay. Waa aragteen wax muuqdo oo banaanka yaala wey oo aan cad sarreen. Dumarku shaqaalaha ee guryaha joogo ninba siduu ku joogaa. Kuwa dee dhowr guriga ka shaqeeyaan oo xoogaa yar bay helaan oo yar fiican oo nis bay galaan. Horta sideeda waxaa ku fiican shaqaalaha inuu nis ku galo bis, hal nis kala taga iska baxo. Marka wax kale shaqada adiga qabso. Laakiin hadduu guriga kuu seexdo oo tirahda antii waxa soo qaba, antii kan ii keen, antii kan ii keen, anti maanta anti aa ku gurto, dee adigaa marka curyaan noqonayo shaqaynayninba oo howlgab noqdayba. Qofka markuu caga iyo lugo kuu noqdo, adiga howlgab baatay. Marka adigu howlgab baatay, waayo qofba maanta laga taa adeegsanaysaa waxa isoo qaba, kanii kan, kan samee, kan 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 kan. Adiga maxaa tahay marka? Ma robot baatay? Maxaa tahay marka? Waad iska fadhidaa meeshaad, maxaad qaban marka? War ilma adeerayaalo, sidan aan isku dhaano, sidan si na anfacayso ma aha. Gabdhaheenna waxaa loo baahan yahay ciyaalkooda inay iska saaraan xil gooni ah, sida hooyooyinkeenba ay ahaayeen, iyaga oo mataqaanay 9 bilood ah oo weliba fool ah iyo haddana xoolaha aroorin jireen ama dhaanka ay raaci jireen, oo iyagoo dhaanka waday dheli jireen, markaasay soo qaadan jireen biyahoodii iyo ilmahooda ay wataan. Waa xilli lasoo maray. Intaasaan kusoo afeeray barnaamijka daawada ila wadaaga saaxiibada.